Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu dooron ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dagaal adag kadib si buuxda ula wareega gacan ku-haynta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqa xoogan oo ka soconaya gobolka Gedo, iyadoona warar ka soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka amar qaata ee horey loogu jebiyey degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi ee dhaqdhaqaaqay halkaasi ay ka wadaan. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qeyb ka ah dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay la wareegidda deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa maalinimo Sabdi ah, 9-ka bisha 8aad 2025-ka. Haddana kusoo dhawaada qodobadaas maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si buuxda dagaalada kadib waxa ay la wareegeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa difaaca ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Africom ee Soomaaliya ayaana si buuxda waxa ay gacanta uga dhigeen magaalada istaraatiijiga ah ee Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaana in muddo ah waxay halkaasi ay kula dagaalamayeen kooxda ururka Al-Shabaab oo la sheegay halkaasi inay ka qoteen godad waaweyn, iyadoona dhanka cirkan ay ka taageerayeen ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyada. Deegaankan Bariire oo ah deegaan istaraatiijiya kana tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaana si buuxda waxaa ula wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada oo kaashanaya ciidamada Uganda ee howlgalka Midowga Africom ee Soomaaliya. Intii lagu guda jiray howlgalkani ayaana in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo wariyey in lagu dilay dagaalka halkaasi ka dhacaya. Sidoo kalena waxaa gacanta lagu dhigay maxaabiis badan oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo lagu qabtay dagaalkaasi intii halkaasi uu ka socday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana haatan waxay xaqiijiyeen muddo toddobaad kadib inay si buuxda ula wareegeen deegaankani Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii u dambeeyaba deegaankani Bariire iyo deegaano kale hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka soconaya howlgal xoogan oo ciidanka xoogga dalka oo kaasanaya ciidamada Uganda ay halkaasi ay ka wadeen. Xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ayaana waxay isku dayayeen inay difaacdaan deegaanka Bariire oo ah deegaan istaraatiijiya, iyadoona ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Midowga Africom, gaar ahaana ciidamada Uganda, halkaasi ayagana ay kula galeen dagaal adag. Dagaalkani ayaana waxa uu socday muddo ku dhow toddobaad, iyadoona ugu dambeyntii si buuxda Al-Shabaab ay uga baxday Bariire iyo weliba deegaanada kale ee hoos yimaada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana haatan waxay halkaasi ka wadaan howlgal xoogan oo lagu xaqiijinayo deegaanka Bariire iyo weliba deegaanada kale ee hoos yimaada. Al-Shabaab ayaana tiro ka dhowr jeer waxay isku dayeen inay dib ay ugu soo rogaal celiyaan deegaanadaasi, iyagoona gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa tiro ka dhowr jeer kusoo weeraray fariisimo ciidamada dowladdu halkaasi ay ku leeyihiin, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si weyn iskaga difaacay, iyadoona gawaaridii qaraxyada ku jiray oo halkaasi Al-Shabaab ay kusoo weerareen inta badanba dhulka ay la simeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka halkaasi ka dhacay waa deegaanka Bariire, isagoona sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si buuxdana ay ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo ah deegaan istaraatiiji ah. Nala daawo qeybad ka mid a khudbaddii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Guushii ciidamadeenna qalabka sida oo kaashanaya ciidanka AMISOM iyo saaxiibada caalamku ay ka soo hooyeen dagaal toddobaad socday magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaahay ayaa ku mahadsan guusha iyo gacan sarraynta uu siiyey ciidamadeenna qalabka sida iyo inuu u suurtageliyey inay jebiyaan kooxihii khawaarijta ee shacabkeenna dhiiggiisa iyo dheecaankiisa jaqayay 18-kii sano lasoo dhaafay. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda difaaca iyo kan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kan xukuumadda, waxaan halkan rabaa inaan uga hambalyeeyo guusha iyo geesnimada ay ka muujiyeen ciidamadeenna qalabka sida fagaarayaasha dagaalka, gaar ahaan degmada Bariire oo muddo toddobaada ay isku fara saarayeen kooxaha khawaarijta ah.
Dagaalkaas toddobaad ka socday, runtii kooxaha khawaarijtu waxay isku dayeen inay hakiyaan socodka ciidanka iyo ciidamadeenna qalabka sida iyo ciidanka AMISOM ee Uganda, qaybtooda Uganda inay hakiyaan ayay isku dayeen. Waxay qoteen godad aada u dhaadheer oo shacabka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ay arkeen, meediyahana ku jirtay maalmihii lasoo dhaafay. Waxay isku dayeen inay baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey ay maaragtay ku hakiyaan halgankii ciidankeena ugu jireen dib u xoreynta deegaamadaas. Ilaahay fadligiis waxaasoo dhan waa ay ka gudbeen. Dagaalkaas muddada toddobaadka socdayna maantay ayaa loogu daatay godadkii iyo goobihii ay uga sugnaayeen dhulkaas. Waxaana maantay muddadaas toddobaadka ah kooxahaas khawaarijta laga dilay tiro u dhow 120, waxaana looga dhaawacay tiro intaas ka badan, iyadoo laga qabtay qayb ka mid ah maxaabiis kooxahaas khawaarijta, sidoo kalena hubkii daadiyey oo hadda ciidamada qalabka sida ay aruuriskiisii ku jiraan. Waxaa sidoo kale ay ka carareen meydadkii canaasirtoodii oo iyaduna ciidanka qalabka sidaahi ay hadda aruuriskiisii ku jiraan. Caaway oo ah 8-da bisha 8aad 2025-na, degmada Beriire oo ka mid ahayd degmooyinkii kooxaha khawaarijtu ay ku faanayeen ayna ku doonayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimadda, caaway waa xor. Waxaana shacabkeeda ugu baaqaynaa marka la hubiyo kadib, baaritaan baa socda miinooyinka iyo looga saarayo meelihii ay miinooyinka geliyeen, markaas wixii ka dambeeya inay shacabku kusoo laaban karaan, ku soo laaban doonaan. Qabashada Beriire laba macno ahan: dhammaadkii halgankii iyo dagaalkii lagula jiray xaqa ahaa ee lagula jiray kooxaha khawaarijta, balse wuxuu u yahay station ama isgoys muhiima oo Beriire waxay ku taallaa meel istraatiijiga isku socodka ee deegaamadaas gobolka Shabeellada Hoose iyo caasimadda Muqdishoba, waxayna u ahayd meel istraatiijiga bilihii lasoo dhaafay kooxaha khawaarijta. Marka Beriire qabashadeedu loo mid ahaan dhammaadkii dagaalka, balse waxay tahay meel muhiima oo ka baxday gacanta kooxaha khawaarijta ah. Ciidanka qalabka sidee Soomaaliya iyo ciidamada caawinayaana waxay diyaar u yihiin inay horay u sii socdaan oo dagaalkaas uga sii socdaan. Waxaan rabaa inaan halkan baaq yar uga diro, aan u hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka AUSSOM, gaar ahaan ciidanka Uganda iyo saaxiibada kale ee caalamka oo runtii gacan weyn ka geystay in guushani ay xaqiiqowdo maantay, oo kooxaha khawaarijtana dhabarka loo saaro dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo quus aysan hadda kadib ku dhici doonin inay hor istaagaan ama isku horgudbaan ciidankeenna qalabka sida. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay kooxaha khawaarijtu waxay adeegsanayeen meediyaha ayagoo brobagaankoodana dad Soomaaliyeed iyo hay-ado waaweyn oo ajnabiya intaba ay brobagaankaas u faafinayeen in kooxaha khawaarijtu ay u suurtogelayso inay dalka Soomaaliya dib u qabsadaan. Taasi waa habeenkii xalay ahay oo tegey, waxaana beeninaysa maantay khasaaraha ka gaaray kooxaha khawaarijta degmada Beriire. Waxaan rabaa ciidankeenna inaan fariintan u dambaysa: halgankii waad guulaysateen, waxaa weeye waxaad muujiseen mooralka shacabka Soomaaliyeed baad kor u qaadeen, mooralka ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sidee furimaha kala duwan jooga ayaad kor u qaadeen. Waxaan leenahay dagaalku intaas kuma eka, horay ha loo socdo ilamaa dhulka Soomaaliya laga nadiifinayo kooxaha khawaarijtaana. Dagaalkan wuu soconayaa. Ilaahay baana ku mahadsan oon ugu mahadinaynaa guushaas. Waxaana leenahay uu ku soo gabagabeynaynaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.
Haddii halkaasi aan kaga gudubno howlgalkani ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose iyo la wareegidda deegaanka istaraatiijiga ee Bariire iyo khudbadda kasii dambeysay ee Axmed Macalin Fiqi, haddii aanu aadna dhanka iyo gobolka Gedo, Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankooda waxay howlgallo ay ka wadaan gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Beled Xaawo iyo tuulooyinka hoos yimaada. Ciidamadii horey looga saaray magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo ee ka amar qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay dhaqaaqyo ay ka wadaan xuduudda gobolka Gedo oo la wadaaga dalkaasi Kenya, iyadoona ciidamadaasi la sheegay inay haatan ay doonayaan inay dib ula wareegaan magaalada Beled Xaawo oo kal hore dagaal adag oo halkaasi ka dhacay looga saaray. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana si weyn xilligani waxay ugu loolamayaan gobolka Gedo, iyadoona Cabdirashiid Janan oo halkaasi sidoo kalena iyo ciidamadiisa ay ka wadaan dhaqaaqyo ay ku difaacanayaan magaalada Beled Xaawo oo dhowaan ay kala wareegeen Madaxmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ciidanka ka amar qaatay oo la sheegay xilligan inay ku sugan yihiin xuduudda gobolka Gedo oo la wadaaga dalka Kenya. Howlgalkaasi iyo weliba dhaqaaqyada wararkeena ugu dambeeya halkaa ayaa kala socon doontaan. Wixii kusoo kordhay ee nabadgelyo.